Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay madal xafladi ka dhacaysay ku weeraray Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, kuna tilmaamay inuu ku fashilmay dagaalkii Laascaanood. Haddaba Wasiir Buuni oo hadalkaasi ka jawaabaya islamarkaana Madaxweyne Biixi ka difaacaya eedahaasi uu xogayuhu dusha ka saaray ayaa qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada waxa uu qornaa sidan: "Xogaya Madaxweyne Biixi, shacabku waxay ku dooranayaan difaaca qarannimada Somaliland, adna waxaad wada musharax Ciro oo dadka hor keenay Cabdirasaaq Khaliif oo yidhi weligaba Somaliland maan aaminin. Haddaba Khadarow, doorashada madaxtooyadu ma ahan oo keliya Madaxweyne Biixi iyo Ciraa la kala dooranayaa, waa afti shacab oo ah Jamhuuriyadda Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, ayuu yidhi Wasiir Buuni.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.